Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle runtii ina soo waafajiyey inuuna ka soo qayb galno xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Marka hore waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, dhallinyarada iyo haweenka madasha ku sugan, oo runtii aan ugu horreysiinayo cidda aynu maanta xafladda cidda xafladda aynu maanta u qabanayno, dalladaha ku bihoobay ururka Shifo, oo runtii ay ka muuqato xoog iyo awood badan ay ka muuqato, awood iyo xoog badan runtii ay ka muuqato, oo runtii aan uga mahad celinayo abaabulka ay is abaabuleen iyo sida ay ugu heelan yihiin inay maanta isku garab taagaan xisbiga Kulmiye, oo ah xisbiga keliya ee maanta lagu aamini karo masayrka ummadda reer Somaliland. Runtii waxaan isleeyahay waxaa inoo bilaabmay xaflado isdaba jooga oo maalmahan oo xisbiga Kulmiye ku qabanayay gobolka Hargeysa, Maroodijeex. Taas waxay ku tusaysaa rabitaanka shacbiga reer Somaliland inay ku aamineen masayrkoogii xisbiga Kulmiye mar labaad inuu noqdo iyo mar saddexaad baynu qabto talada dalka Somaliland inuu qabto. Taasi waa tusaale runtii aad u wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii inii soo dhoweynaa. Anigu waxaan ka mid ahaa garabadii dhowaan lagu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Runtii waxyaabihii aynu ku dooranay waxay ka hoggaan wanaagsan, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi guddoomiyihiisu markaad u baahataba aad helayso. Maantana waxaan ka mid noqday runtii inaan soo dhoweeyo dhallinyartan awoodda leh ee ku midowday dalladaha gobollada Somaliland oo dhan ka midaysan ee Shifo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mar dhaweed waxaa igu soo dhacay Bustaale baan maqlo, waxaa idhi goormuu guddoomiyihii xisbigu soo galay xisbiga, inankiisiibaa halkan jooga. Runtii taas waxay ku tusaysaa horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay gaadhay, inay kala afkaar duwanaadaan inan iyo aabbiyiin. Runtii inanka aad baan u soo dhoweynaa, Caasho oo aad u abaabushay xafladda iyo isagaba aad baan u soo dhoweynaa. Dhallinyarta halkan ka hadashay iyo kuwii noo ciyaarayba runtii waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad doorateen oo aad maanta doorateen xisbi aad ku aaminaysiin masayrkiinna. Waxaad doorateen guddoomiye oo musharax maanta inoola ah sidii madaxweyneheenna maanta talada haya Axmed Siilaanyo, oo aan weligii Somaliland ka bixin. Guddoomiyaha aynu dooranaya waa guddoomiye aanan haysan baasaboor ajaaniba. Marka waxaynu u baahannahay nin dhibta iyo dheefta dalka inala qaybtama, masayrkeennaynu ku aaminaynaa innagoo garba haysaysannaa. Waxaan kolley mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay aad iyo aad bay dheelatu mahadsan yihiin. Waxaan mikrofoonka ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Axmed Cabdidheere, oo isagu maanta intayadii halkan maraynay isagu noogu sarreeya. Soo dhow guddoomiye.